الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah iyo Wadani, iyo guud ahaan asxaabta mucaaradka ah, salaan qiimo badan. Bulsha TV oo maanta xafiiska xarunta xisbiga nagu soo booqatay, idinka laftiina aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan aad maaragtay ummadda u haysaan. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan ku qabto shir jaraa'id oon kaga hadli doono saddex qodob oo guud ahaan quseysa xaaladaha wakhtigan taagan. Ugu horeyn, waxaan aada iyo aada uga xunnahay, xisbi ahaanna aanu cambaareyneynaa xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee lala beegsaday shalay toole ilaa saaka. Maxay ahayd, dad ka mida laysoo sheegay in la xidhxidhay. Mas-uuliyiintaas oo ka mid yihiin xogeeye dhalinyarada ee ciyaaraha xisbiga Waddani, Mudane Tadhase, iyo guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani, Mawlid Qaro. Sidoo kale xubno ka tirsan golaha dhexe xisbiga ay ka mid yihiin Mujaahid Xasan Dugulo iyo Mingiste. Xisbi ahaan waxaan u aragnaa caburin, waxaan u aragnaa ku tagrifalka maxay ahayday awooddii maxay ahayday dowladnimo. Waxaan u aragnaa maaragtay mid lagu cabsi gelinayo ama lagu baqo gelinayo mas-uuliyiinta xisbiga. Waxaanan idiin sheegaynaa inaanay, haddii aad dhammaanteedna wada xidhaan, inaanay wax alle wax iska bedelaya mowqifka xisaabta qaranku qaateen ee ah in mudaharaado salmiya lagaga soo horjeesto maxay ahayday xukun maroorsiga xukuumadda gobolkeedu sii dhacayo, inaanu ku joogsan doonin xadhig mas-uul iyo laba mas-uul oo la xidhaa midnaba aanu ku joogsan doonin, laakiinse halganka ummaddu uu socon doono. Mana jiro jeelal na qaadaya iyo meel maxay ahayday loo diyaariyey maxay ahayday intaasoo maxay ahayday mas-uuliyiinta xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga, axsaabta mucaaradka ah. Ma jiro jeelal maaragtay aada nagu guri kartaan. Xukuumad ahaan waxaan idiin sheegaynaa inaad tallaabo kasta ood qaadaan aada fashilkeeda ka dheefi doontaan, laakiin aydaan waxba ka bedeli doonin mustaqbalka maxay ahayday dadaalada socda iyo maxay ahayday mudaharaadada socda iyo tallaabooyinka la doonayo in sharciga laydinku soo dabaalo, maadaama tihiin xukuumad wakhtigeedu dhammaaday, sharcigiina ka tallaabsatay. Waxaan idiin sheegaynaa in bulshada Somaliland maanta yar iyo weyn ay ka warhayso halka surtu ka qudhuntay, cidda wanaagga diidan, cidda wadahadalka diidan, cidda diidan in maxay ahayday waddankan iyo qarankan shuruucdiisa lagu dhaqmo. Intaas bas bulshada Somaliland way ka warhaysaa. Maalinka Khamiistana sidii maxay ahayday lagu ballamay, mudaharaado cir iyo dhulah ayaa waddanka aanu ka qaban doonaa haddii Alla idmo. Sidaasaanay ku socon doontaa ilaa inta dhabbada sharciga aad kusoo laaban doontaan. Waayahay, waxaan doonayaa halkan qodobka labaad inaan baaq uga diro dhammaan dhalinyarada guud ahaan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo asxaabta mucaaradkaaba. Dhalinyarada waxaan leeyahay, maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray bay taagan tahay. Haddii rag odhan jiray yaa maali jiray bay maanta taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay xaalad hubanti la'aan ah. Maanta waxay taagan tahay in meel alla meel maaragtay loo irkado oo maaragtay cid ina kala qabato xukuumaddaasi iyo cid maxay ahayd dadka runta u sheegta maxay ahayd dee guraca wada aanay jirin. Odayaal 70 jir ah ayaa doonaya, dhalinyaro, inuu mustaqbalkeenii iyo aayaheenii ay ku ciyaaraan oo ay maaragtay baabi'iyaan. Odayaal aan garanayn tanaasul, odayaal aan garanayn wixii waddanka maxay ahayd dee maxay ahayd iyo xaaladihii duruufihii uu soo maray, balse doonaya in maxay ahayd xaaladii maaragtay aynu ka soo gudubnay burburkii dalka lagu noqdo. Odayaashaasi, dhalinyaro, waxaan doonayaa cudud midaysan aynu kaga hortagno, halka inala doonayaanna aynu diidayno idhaahno oo aynu maaragtay ku soo celino dhabbadii sharciga ahayd ayaynu dhalinyaro u baahannahay. Marka dhalinyarada guud ahaan, anigoo ah hafayeenkii garabka dhalinyarada heer qaran, waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, baaqaas aan xisbigu uu soo diray waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaad sida ugu quruxda badan aad uga jawaabtaan maalinka Khamiista. Inta maxay ahayday hawshaasi socotana insha Allahu aad si fiican uga qayb qaadataan oo maxay ahayday mustaqbalkiina iyo aayihiina aad difaacdaan.
Awoodda uu dastuurku idi siiyey ee xeer lambar qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu idi siiyey, xeerka 51na uu ogolaanayo in mar haddii ogeysiin la geliyo xukuumadda ama wasiirka arrimaha gudaha ogeysiin la siiyo, in axsaabta mucaaradka ay u madax bannaan yihiin inay qabsadaan mudaharaado. Inagoo ka faa'iidaysanayna awoodda uu dastuurku ina siiyey, dhalinyarada Somaliland guud ahaan, kuwa xisaabta mucaaradka ee Wadani, waxaan ku baaqayaa inaad si fiican uga soo qayb gashaan. Mas-uuliyiinta xisbiga, xildhibaanada, cid walba ka qayb galaysaa, annagaa idin horgelayna. Inta ugu dambeysana insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa insha Allah inaad si fiican barnaamijka uga qayb qaadataan. Qodobka ugu dambeeya ee aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan, waxaan doonaya halkan uga jawaabo niman wasiir ah oo ka mid ah xukuumadda xisbiga Kulmiye oo shalay toole warbaahinta la hadlay. Nimankaasi runtii dee way hadleen, laakiin dee runtii garan mayno xisbigii Kulmiye ama xukuumaddiiba nimanka waxaa sameynaya ee taliya ciidanka boolisku sidii maaragtay u hadlaya sidii siyaasiyiinta ee si siyaasadeed noogu jawaabayo. Waxaan isweydiinay xisbigii Kulmiye talow cid tala qabanay miyaanay madaxweynaha agtiisa ku hadhin? Cid wuxuu sheegtaa talow miyaanay ku hadhin? Alaysa minkum rajulun rashiid? Xisbiga Kulmiya ama xukuumaddaasi miyaanay talow cid wax kala garanaysaaba aanay ku hadhin baan runtii dadweynuhu iyo shacabku waa ay isweydiinayeen. Nimankaa wasiirada ah shalay ummadda waxaas lahayn waxbay u sheegi doonaan, oo ama hadday dee madaxweynihii waxbay u sheegi kari waayeen, bal ummadda waxbay u sheegi doonaan oo maxay ahayd waxbay maaragtay dadku ay ka aqbalaan bay u sheegi doonaan. Laakiin jariska xoor buu ahaa maxay ahayday hadalkoodu. Guud ahaan waxaan ay ka hadlayeenna sharciyadeedii iyagoo bugaagtii wata ayay haddana maaragtay isdhagamarinayeen oo indhaha iska tirayeen. Xeer baa jira ka hadlaya komishanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaa la yidhaha xeer number 91/2020. Xeerkaasi qodobkiisa 13aad faqraddiisa toddobaad wuxuu sheegayaa in komishanku uu xilkiisa u gudanayo si madax bannaan, wax faragelin ah aanay xukuumad iyo xisbiya toona ay ku sameyneyn haba yaraatee. Xeerkaasi hadda waxaan isweydiinaa, xukuumaddu ma dabaqday xeerkaasi oo wax faragelina miyay ka daysay maxay ahayd komishankii doorashooyinka ee hore? Jawaabtu waa maya. Xukuumaddu waxay soo saartay ama madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu soo saaray guddi baadhiseed oo la baxay oo u diray komishanka doorashooyinka qaranka. Guddida baadhistu ujeeddada loo diray iyo sababta loo diray inta waynu ogeyn. Guddida baadhista profilekeediina waa la hayay. Waxay ahaayeen guddi Kulmiye ah, Kulmiye pure ah, dad maxay ahayday halgamaa maaragtay Kulmiye die hard fan ah. Nimankaasaa maxay ahayday guddida ku jiray. Ujeeddada loo dirayna waxaan bay ahayd in la kala diro guddidaas. Jawaabtiina maxay ahayday shacbigu si degan ba u heleen, waa kuwii xubin xubin isku casilay komishankii doorashooyinku. Ujeeddada lagaana ahaa xukuumadda way gaadhay oo waxay ahayd inay dib u dhacaan doorashooyinka maxay ahayday doorashooyinka maxay ahayday muddaysnaa 13-ka Noofembar ee imikadaaba maxay ahayday xisbigu maaragtay asxaabta qaranku ay sugayaan. Guddida baadhistu markiiba markay shaqadeedii saa u bilowday, dadku waxaan usoo bandhignay guddidaas iyo waxay yihiin. Waxaa dadka u caddaatay nimankaas yihiin niman Kulmiye ah oo qaarkood golaha dhexe xisbiga ku jiraan, qaarkood xilaal usoo qabteen, qaarkood xildhibaano hore xisbiga ah oo xisbiga aada ugu shaqayn jiray, xisbiga Kulmiye ahaa. Ujeeddadii uu maaragtay Muuse Biixi ka lahaana waa la gaadhay, oo ah in la kala diro guddidaas oo commissionka la kala diro oo faragelin toosa lagu sameeyo. Marka qodobkaa 13aad waxaan weydiinaya nimankii wasiirada ahaa, xukuumaddu miyay dabaqday? Sow faragelin toosa kumay samaynin commissionkii doorashooyinka? Taasi miyaana keenin wax dibudhaca keenin? Sidoo kale qodobka faqradda qodobka 13aad faqradda koowaad wuxuu sheegayaa in shaqaale dowladeed, xubin baarlamaan, xisbi, wasiir, ciidan qaran, xubin xul u haysa urur ama xisbi oo aanu ka mid noqon karin commissionka ayaa qodobku sheegaya, oo xeerka doorashooyinka iyo codbixinta guud uu sheegaya, xeer number 91 uu sheegaya. Haddaba nimankii wasiirada ahaa ee shalay maaragtay dee maxay ahayday halkaa fadhiyey, Waxaan weydiinayaa, war walaalayaal, qodobkaana miyaa la dabaqay? Dee qodobkaasi wuxuu sheegaya inaan xubnaha maarata xilalkaa u haya xukuumadda ama dowladda ama xisbi ama wasiir ama ciidan intaaba midnaba aanu maaragtay aqbalayne. Miyaa sababtay baarlamaanku u diideen? Dee xeer bay maxay ahaday ka hor yimaadeene, miyaa maxay ahayday la dabaqay xeerkaas? Jawaabtu taasina waa maya. Waxaa la magacaabay qaar xitaa xilal haya oo qaarkood xilal qaran hayaan, hay'adaha dowladda mid ka mid ah ay xilal ka hayaanba la magacaabay. Waxaa la magacaabay xubno xisbiga ah oo maxay ahayday mas'uuliyiinta xisbiga ah. Xubno waxaa la magacaabay golaha dhexe xisbiga ah. Xubnihii la celiyey oo dhammi waxay ahaayeen xubnihii xisbiga maxay Kulmiye. Madaxweynuhu dee si gaara ugu shaqayn jiray, xisbiga Kulmiyena u shaqayn jiray ayaa la celiyey. Waan ku hambalaynaynaa inay baarlamaanku awooddoodii dastuuriga ahaa ay guteen, xeerkiina dabaqeen. Haddaba sabab maad ugu canaanan kartaan baarlamaanka in idinkoo maxay ahayday khaladka intaa leeg u bareeray? Waxaan ogeyn in sanadadii hore doorashadii madaxtooyada ee 2017 ka hor, markii commissionkii hore la magacaabayey, xisbiga Wadani wuxuu soo magacaabay xubin hore xisbiga iskaga casishay. Xukuumaddii hore Siilaanyo iyadoo taa ka gows adeegaysa wuu diiday, xataa isagoo muddo kasii maqan xisbiga wuu diiday. Waananu ka yeelay annagoo doonay geedi socodka doorashooyinku inuu sideeda u socdo. Waxaa kala xubin kalaa lasoo magacaabay. Xubnihiina waxay ku jirtay xubnihii maxay ahayday dhowaan guddigii ugu dambeeyey iscasilay. Dee marka lasoo magacaabo xubin xil ka haysa, anugu waxaan ognahay inaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba aanay waxba ku ahayn beri toolana inaanay maaragtay in xubin wasiira oo xukuumadda toos uga tirsan inuu soo magacaabo inaanay waxba ku ahayn oy ka suurowdo ayaan anigu ognahay. Waayo waa maxay ahayd marka aanu xisbigu ama aanay xukuumaddu u jeedin in waddankan doorashooyinkiisa iyo dimuqraadiyaddiisu ay hana qaadaan, waxa la sameynaya waxaasoo midhan dad aan maxay ahayd u qalmin ama aan buuxin shuruudihii maxay ahayday xubinnimo ayaa maxay lasoo magacaabaya si dhilaygu usii bato oo doorashooyinkuna ay dib usii dhacaan. Haddaba waxaan maxay nimankaa wasiiradaa leeyahay, war saaxiibayaal, adeerayaal, miyaanay xubin maxay ahayday garasho iyo maxay ahayday caqli leh oo maxay ahayday madaxweynaha talo fiican siin karta miyaanay idinku jirin? Ma xaaladda noocan ah ayaad ku faraxsan tihiin, welibana aad maata miidiyaha kusoo hor fadhiisanaysaan idinkoo maxay ahayday sharci darro difaacaya, idinkoo xeerkii badhna akhriyaya badhna ka tegaya? Runtii waa wax lala yaabo. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna maanta ma aha dad maxay ahayday dheg kaleeta wax looga sheego, waa dad wax baari karaya. Xeerkani wuxuu ku jiraa maaragtay meel kasta wuu yaallaa, isagoo qoraal uu yaallaa, isagoo digital ah oo maaragtay laga heli karo maxay ahayday internetada ayuu yaallaa. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, dadweynow, bal nimankaa noo kala garqaada, bal qofka xeerka ku taagan, xeerkii maxay doorashooyinka, xeer number 91, si toosa u doonayo loo dabaqo, iyo maxay ahayday dadka doonaya xukun qarqoosh ama maxay ahayday xeer aan jirin oo qarjajac ah inay marsiiyaan maxay ahayday baarlamaanka, bal maxay ahayday labadaa maxay ahayday ka kala jawaaba. Baarlamaankana ma eedeyn kartaan idinkoo xukuumaddiinuba ay maaragtay muddo kooban u hadhay. Baarlamaanka 5ta sano maaragtay la doorto ee maaragtay sharciga ku taagan, waxa la yaalo waxaad ku eedeysaan ma hayno, laakiin idinkaa eedeysan, idinkana laydinka sugaya inaad maxay ahayday xukuumadda aad siisaan talooyin fiican ood maxay ahayday madaxweynaha aad ku barbar istaagtaan talo aad u nasteexaysaan xaaladdan maanta waddan ku sugan yahay aad maaragtay uga nasteexaysaan, idinkaa laydinka sugayay. Laakiin shalay tole markii dadku daawadeen aad bay uga naxeen maaragtay muuqaalkiina iyo sidaad maxay ahayday ayadaan madaxweynaha idinka soo fuleen talooyin maaragtay anfacaya oo qaranka anfacaya. Mas-uuliyaddaas aad dayacaysaan iyo maxay ahayday isdhaafintaa aad maaragtay dhaafinaysaan mas-uuliyaddiinii iyo maxay ahayday wixii maaragtay mas-uuliyaddii laydin saaray waa laydinkala xisaabtami doonaa. Ilaahay baa idinkala xisaabtami doonaa. Waxaan idinku baaqayaa, waxaan idinku nasteexaynayaa inaad madaxweynaha talo fiican siisaan, inaad dalka u tudhaan, inaad maxay ahayday kusoo noqotaan dhabada sharciga ah, inaad xeerarka iyo dastuurka aad maxay ahayday aqbashaan ood maxay ahayday ku dhaqankiisa idinkaa xukuumaddii ahe Inaad idinku hirgelisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.